Suraaqata ibnu Malik, Suraaqa binu Malik ninka la yidhahdo. Kayfa bika yaa Suraaqa? Suraaqow, bal waran, see xaalkaagu noqonayaa idaa labista haddaad xidhato oo siwaaree Kisra, boqorka Kisra in la yidhahdo jijimihiisa haddaad gashato, bal ka war. Nabiga ayaa u yidhi sala allahu calayhi wasalam. Habad Qurayshun, Quraysh way kacday, daata sabaaxin, daata sabaaxin, subax subaxyaa ka mid ah ayay soo kacday, wajilatan madruuca, iyadoo aad u argagaxsan oo naxsan. Faqad saraa fii andiyatiha, yacni majaalisteedii, andiyada waxaa leeyahay meesha la fadhiistay odayaashu fadhiistaane, majaalistoodii iyo fadhi kudirirahoodii dhan waxaa ku faafay anna Muxamedan, Muxamed, qad baaraxa Makata, Maka inuu ka tegay xalay, mustatiran xaaliya mid isku qarinaya bijunxi dalaami, mugdiga. Falam yusadiq zucamaau Qurayshin, maysan rumaysanin adnabaa warka. Wandafacuu, way yani way tageen, yabxasuuna ayagoo baaraya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii kulli daarin, guri kasta oo min duuri Bani Haashim, reer Bani Haashim guryahoodii oo dhan bay ka wareejinay, gurigan gal kaday gurigan hadalkaasay rumaysan laayihin. Wayanshuduunahu fii kulli beytin oo min buyuuti asxaabihi, waxay ka dalbayaan, yani nashadadu waa dalabkii, wayanshuduuna waxay ka dalbayaan fii kulli beytin oo min buyuuti asxaabihi, xataa atow ilaa ay tegeen manzila Abi Bakrin. Fakharajat ilayhim, waxaa usoo baxday ibnatu Abubakr, gabadhiisii Asmaa. Faqaala laha Abu Jahl baa wuxuu yidhi: "Ayna abuuki yaa bintu? Gabar iyo aabbaha aawe?" Faqaala waxay tihi: "Laa adri, ma garanayo, ayna huwa alaan, hadda meelu jira aabbaha inu kan waran." Way og yihiin reesi Abubakar, og yihiin nabiga jidoodeen, yani hadde lama sheegayo. Fa rafaca yadahu, gacantuu kor u qaaday Abu Jahl oo waladama yani khadaha, waladama khadaha, gabadhii buu dharbaaxay, ladmatan, dharbaaxo, ahwad biqirdihaa cala alard. Ay marxaba, dharbaaxu intuu ku dhuftay iyayba gabadhii dhulka yani ku dhacday, wa ku dhacday oo hadda meelu jira ma garanaya, qarinta ay ka qarinayso yani ka xanaaqsan yahay way ya. Waladama khadahaa buu dharbaaxay ladmatan ahwaday hoobatay oo biqirdihaa cala alard. Ya marxaban. Ay asqadad yani xilqatihaa yani wajacaladaa tahwi hawiyan waay. Ay dhulkayba ku dhacdayba. Junna junuunu zucamaai Quraysh, Quraysh yani wareerkoodii baa ku dhacay oo waali baa ku dhacday, xiina ayqanuu, markay yaqiineen, ana Muxamedan qaadira Makata, Maka inuu ka tegay. Wajanaduu, way diyaariyeen, kula man ladayhi min yani wax alla wixii dadkii agtooda ahaaday oo min qufaatil athari, dadka yani raadka raacay, dadka yani baadigoobaha, litaxdiidi ariiqi, wadooyinka inay xadidaan, alladii salakaw, dadka jid aqoonka wax garanayo iyo waxaa la raadka garto, raadka yaqaano, wixii oo dhan bay diyaariyeen oo waddadii uu ku baxay inay gartaan. Wamadow macahum, ayagiina way raaceen, yabxasuuna, iyagoo baaraya, canhu, nabiga. Falamaa balaquu, markay gaareen, qaara Thawrin, waa godkii nabiga ay galeen iyo Abubakar, qaara Thawr, qaala lahum, waxay u yidhaahdeen qufaatul asari, kuwii raadka hayay oo raadka qaadayay: "Wallaahi maa jaawaza saaxiibkum, muunasa gudbin hada alqaara, godkan ma dhaafin. Intii ka horraysa o dhan raadkiisaan soo haynay, godkan muuna dhaafin." Walam yakun haaulaa'i, maysa ahayn, mukhdi'iina, kuwa gafay waaye, fii ma qaaluuhu liquraysh, kuwaas yani raadka raacay ee raadka hayeyna ma aysa ahayn kuwa ku gafay hadalka ay Quraysh u sheegeen. Faqad kaana Muxamedun wuxuu ah wa saaxibuhu fii daakhili lqaar, godkaybu ku jira. Wa kaana Qurayshun waxay ahayd taqifu mid taaganoo fawqa ra'sayhima, nabiga Abubakar korkooda ayay taagan yihiin, madaxooda korkiisa, xataa ana Sidiiqa ra'aa, wuxuu arkay, aqdaama alqowmi, qoomka lugahoodii, tataxaraku, dhaqdhaqaaqaysa, fawqa alqaari, godka afkiisa. Fadamacad caynaahu, si Abubakar labadiisa indhood baa ilmay. Fa nadara ilayhi rasuulu, nabigaa fiiriyey sala allahu alay slam, nadrata xubbin, daymo oo maxaba iyo wa rifqin iyo wa citaabin, asagoo ku canaananayo maxaa dhacay leh. Fahamase Sidiiq baa hadlay qaa'ilan, xaaluu leeyahay: "Wallaahi maa calaa nafsii abki, wallaahi baan ku dhaartay, maa calaa nafsii, naftayda, abkii ooma ooyayo, walaakin makhaafata an araa, inaan arko rasuulka Ilaahi oo fiika adiga fiigaaga makruuhan, waxaana jeclay yaa Rasuul Allah, inaan anoo kula joogo oon hortayda dhibaato lagugu gaarsiiyo un baan yani ka ooyaya wa ay gaaladii waa kuwan, waa naga dhooban yihin. Faqaala lahu rasuulu lkariim, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, mudma'inan xaaliya nabigu mid xasalloona aad u degan oo wax cabsi abaysa ku jirin: "Laa taxzan, yani ha murugoonin ya Abaa Bakrin, fa ina Allaha, Ilaahay baa macanaa, macnaga." Faanzala Allahu, Ilaahay baa dejiya asakiinata, xasil, calaa qalbi Sidiiq.
Sidiiq qalbigiisa Ilaahay xasil ku dejiyey. Waraaxa wuxuu aaday yanduru mid fiirinaya ilaa aqdaami lqowmi, qowmka lugahooda. Uma qaala wuxu yidhi: yaa rasuul Allah, low ana axadahum midkood nadara hadduu fiiriyo ilaa mawdici qadamayhi, meeshuu labada lugood ku haya, la ra'aana wuubana arki lahaa. Indhaha unbay kor u taagayaane, hadduu lugaha hoostiisa mid uu dhowri lahaa wuubana arki lahaa. Faqaala lahu rasuulu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa danuka, malahaagu muxuu yahay, yaa Abaa Bakrin, bitnayni, laba aad u malaynayso, Allahu ilaahay haalisuhuma uu saddexaynayo, laba Ilaahay saddexaynayo maxaad u malaynaysa? Yaa arki kara? Magaala arki kara? Wahunaa halkaas ayay samicaa waxay maqleen, waa nabigiisi Abubakar, fatan nin dhalinyaro min Qurayshin ka mida, yaquulu lilqowmi u leh: halumuu ila alqaari nandur fiihi, warkaalay bal godka aan galnay, godka aan fiirina, bal inay ku jiraan baa laga yaabaa. Ya halumuu kaalaya ila alqaari, godka ina keen, nandur fiihi, aan fiirine. Faqaala lahu Umaya bnu Khalaf baa wuxuu yidhi, waa odaygii reer Quraysheed, saakhiran xaaliyo asagoo ku jeejeesayo: alam tara, miyaada arkeen, ilaa haada alcankabuut, war caara caarada Soomaali, allatii taasoo cashasha calaa baabi, godka albaabkiisa caara caarada isku xirtay Soomaali? Wallaahi baan ku dhaartay, innahu aqdamu min miilaadi Muxamed, caaradatan meesha saaran Maxamed dhalashadiisii waa ka horreysay buui, in hadda lagu jira iskaba dhaaf. Oo hadduu godka nimanka godka ay galaan soo caaro caaradan iyo waxaan ay jibin lahaayeenoo meesha ka goyn lahaayeen, soo ma? Nin weligii godkan god la galayba maaha, Maxamed oo dhalan iyo yani caaro caaradan meesha iya ku samaysay waay. Hayra ana Abaa Jahlin yaa qaala wuxuu yidhi: wallaati iyo walcuzaa baan ku dhaartay, inii anigu laxsibu waxaan u malaynayaa qariiban mina inuu noo dhow yahay, yasmacu maa naquulu, waxaan sheegayna hadda inuu yani uu maqlayo, oo wayaraa maa nasnacu, waxaan samaynayna uuna arkay. Wuu noo dhow yahay, wuuna maqlaa, wuunana arkay. Walaakine sixrahu, sixirkiisii yaa raana daboolay calaa absaarina, indhaha naga waxaan waxba la arkin annaga waa sixirkiisi, asaga wuuna maqlaa, wuunana arkaa igo saasaan anu u malaynaya, adaa saasaan leedahay Umayo. Bayda ana Qurayshan bayda hayra ana laakina Qurayshan, Quraysh lam tanfud yadaha, gacanteedii maysan dhaban dhabanin min amri lcuhuuri, yacni raadinta iyo yani baaridda amarkiisii calaa Maxamed ay raadinayeen. Nafsiga waxaa la yidhaha markaad wax gacanta ka dhabaan dhabato wixii aad yani weydade, gacantii maysan dhabaan dhabanin min amri lcuhuuri, yani raadintii calaa Muxamedin. Walam yanshani, maysan laabanin, walam yanshani casmuha, casmigeedii iyo qasadkeedii iyo yani himadoodiina maysan laabanin can mulaaxaqati nabiga aad gaartiin bay marka hore lahaayeen, mogtahay, hadda waa hawo dhigeena, waa ka laabteen. Fa aclanat fi lqabaa'ili lmuntashira, markay ayagii ka samreen oo iska laabteen, waxay iclaamiyeen fi lqabaa'ili lmuntashira, qabaa'ishii oo dhan oo waddanka deganayd, calaa duuli dariiqi bayna Makata waalmadiina, waddadii Maka iyo Madiina ku taallay, yani qabaa'ishii deganeed oo dhulkii deganaayo, dadkii deganaayo o dhan, ana man yaatiiha, ninkii la yimaada, bimuxamadin xayan, asagoo nool, ow mayitan, falahu mi'atun min karaa'imi libil, 100 geelaha la siinaya. Kaana Suraaqata bnu Malik wuxuu ahaaday almadlajiyu fii nadiyin buu fadhiyey, majlis oo min andiyati qowmihi, qowmkiisa majaalistoodii ka mid a, fii Qudaydin, meesha Qudayd la yidhaha, qariiban min Maka. Fa idaa birasuulin, nin baaba socdo oo min rusuli Qurayshin ka mid a, rasuul lasoo diray baa socda, min rusuli Quraysh, yadkhulu calayhim buu u yimid, wa yudiicu, wuxuu faafinayaa, fiihim fiigooda, naba aljaa'izati, yacni jaa'izadii iyo abaalgudkii, alkubraa ee weynay, allatii taasoo badaladahaa Qurayshun ay bixisay, liman yaatiyahaa, ninkii yacni keeno oo bimuxamedin la yimaada, xayan oo mayit. Nin baaba faafinayo, Quraysh waxay idiin ballan qaadaysaa ninkii Maxamed soo qabta 100 geel ah, 100 geel ah, saasuu le. Falamaa kaada Suraaqata, famaa kaada Suraaqata, Suraaqa muusa tegin, yasmacu inuu maqlo binuuqi, geelii, almi'ati ee 100-ka ahaa, allatii taasoo asra abad ilayha admaacuhu, isra abad, xataa asra abad ilayha admaacuhu, ilaa damaciisu uu kacawa. Markii la sheegoo la yidhi Maxamed ninkii soo qabta 100 geel uu leey, nin keligii iska socday Abubakar inuu ku weeliyo oo dee dad kaleba aan haysanin oo iska qaxootay, nin walbaba qabashadiisa waa u sahlan tahay, ogow hubuu kugula dagaalo ma haysto, dad fara badan oo la socda ma jiro. Marka mar alla markuu maqlay 100-kii geel ahaabo, xataa isra abad ilayha admaacu, damaciisi baa kacay, washtadda calayha xirsuhu, dadaalkiisiba aad u darnaaday. Wuxuu yihi geelaas basaad ugu guulaysan lahay, adugu ku dadaal. Walaakinahu Labada nafsahu, naftiisii buu celiyey. Falam yafuh, muusan hadlinoo bikelimatin waaxida. Anaa keenayo geelaas, anaa qaadanayo Maxamed, anaa keenayo muusan dhihina, wuu isqariyey, shib buu iska yiri, laakiin go'aan buu gaaray si uun geela ku qaadan lahaa. Xataa laa tataxaraka, ilaa uusan u dhaqaaqin oo admaacul aakhirin, oo yacni hadduu yidhaahdo anigaan macna walla geelaas wax la dayn kara maaha, anuu ninkaan waan raadini, dee 100 kalena way ka garab kacaysaa, waxay leeyihin annagana waan doonayna. Marka dadka inuu yani uu irdho geliyo oo nin walba uu damac geliyo diidayaayo, shib buu iska yidhi, inuu keligii uu raadiyo rabaa, qof kale uusan raadin. Wa qabla an yanhada, intuusa kicin Suraaqatu min majlisihi, dakhala, waxaa soo galay isla markiiba cala nadiy, majliskii waxaa soo galay yimid rajulu nin oo min qowmii ka mid ah. Wa qaala, wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad mara bi, waxay soo maray alaana hadda halaathatu rijaalin, saddex nin, wa inii anigu la adunnu, waxaan u malaynaya Maxamedan iyo wa Abaabakrin iyo wa daliiluhumaa, ninkii garwaday. Saddex nin baan arkayo halkaa maraysay, saaxilka maraysayo, waxaan u maleeyey un Abubakar iyo yani nabigii iyo Abubakar iyo ninkii waday oo garwadaha u ahaa. Fa qaala Suraaqatu, wuxuu yidhi: bal hum banuu fulaanin, war naga aamus, waa nimankii reer ilmo hebel ahaaye madow tagay oo yabxasuuna ayagoo baarin can naaqatin lahum adalluhaa, wa nimankii ilmo hebel ahaaye oo hadda naga tegey oo hashi ka fakatay raadi, hashoodii dhuntay raadinayo, anaga ognahay weeye, naga aamus, maad arag Maxamed iyo alla socotoon. Qoomkan kaluu irdhada kaga biinaya, wuxuu leeyahay yaan meesha lagu yaacin oo lagaaga hormari yuu leeyahay. Marka ninkiibuu nin oday ana wuu yahay oo nin hadalka lagu soo celin kara maaha. Ninkiibuu wahandado, wuxuu yidhi: ruxo maad arag, naga aamus, nimankii hadda ilmo hebel ahay hadda naga tegay hashoodii dhuntay raadinayay yaad aragtay, maad arag Maxamed, maad arag. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: lacallahum kadalika, waa laga yaabaa nimankaad sheegaysa inay noqdaan. Wasakatu, wuuna iska aamus. Anuu saddex nin umaan arkay, nimankaasaan u malaynaye, laakiin nimankan aad sheegaysa inay yihiin baa laga yaabaa. Uma makasa Suraaqatu, wuu nagaaday qaliila, wax yar, xataa laa yusiira qiyaamuhu, istaagiisu ilaa uusan kicinin oo axadan axado miman fi nadiyi, shaki ilaa uusan ku kicin. Markiiba hadduu boodo shaki baa gelaya, waxaa le war wixii loo nimankii loo soo sheegay miyuu raadinaya? Marka ninkiina hadal uu canaantay oo hadalkiibuu hadal kale ku dhuftay, asagana cabaar buu meeshii iska fadhiyey. Falamaa dakhala alqawmu, qoomkii markay galeen fii xadiisin aakhara, warkii asagaa mawduucii markii laga baxay oo nimankii baa inta barayay oo Maxamed inay yihiin baan u malaynayay, war ma ahe, naga aamus baa sawir yidhi, soo maha? Sheekadii markii laga baxay ee war kale la galay, insalla min bayni, tartiib buu marka u kacay. Wamalaa, wuu socday khafiifan, yani aye xaalu yahay asagoo yani si tartiibo fudud oo isqarinaya, musrican xaalu yahay mid degdegaya, ilaa beyti, gurigiis. Wa asara lijaariyatihi, addoontiisiibuu hoos oola hadlay oo ku siraysa, wuxuu yidhi: bian tukhrija lahu farasahu, faraska inay u bixiso, fii qaflatin min acyuna, dadka ayagoon arkayna faraska ii bixi buui. Ay wa an tartabidahu, inay ugu xirto lahu asaga fii badni lwaadi, intaad si tartiiba u siiso, yani waadigaas gadaalo cidada ah dhexdi waadi dhexdiisa iigu xir faraska. Wa amara qulaamuhu, addoonkiisana wuu amray bian yucidda lahu silaaxu, hubkiisao dhan inuu u diyaariyo, wa an yakruja bihi, inuu la baxo min khalfi lbuyuuti, guryaha gadaasha dhabarkooda, xataa laa yaraahu axada, waranka iyo waxa dhan intaad ii qaado guriga dhabarkiisa isku hagaaji adoo nina ku arkaynin. Wa an yajcalahu, inuu yeelo fii makaanin, makaan qariibin min alfaras, meel faraska agtiisaana iigu hay alaabta. Labisa Suraaqatu, wuxuu xirtay lam'atahu, cabuurbireedkiisii, wataqallada silaaxahu, hubkiisina garabku gashaday, wamtadaa sahwata farasihi, faraskiisii buu fuulay, wadafiqa, wuxuu gudagelay yuqidu asayra, socodka inuu dadejinayo, liyudrika Muxamadan, inuu haleelo, qabla an yaakudahu axadun siwaa, ruux asaga ka soo haray intuuna qaban, wayasfara, uusa ku liibaanin oo bijaa'izati Qurayshin, Quraysh yani abaalgudka ay bixinayeen. Kaana Suraaqa binu Maalik wuxuu ahaa faarisan, nin faaris uu ahaa, min fursaani qowmihi, qowmkiisa fursaantooda ka mida, nin aad ragga shujaaciinta fardafuulkana si fiican u yaqaana, almacduudiina oo la tiriyo. Dawiilalqaamati buu ahaa, nin itaal oo dheer, cadiimalhaamati buu ahaa, madax weyn, basiiran, yani nin aad u yaqaan u ahaa biiqtifaa'i asari, sida raadka loo raaco, baadidu markay dhunto ama ciidan markii la raadinayo wax raad goobayo, dadku wuu kala inkaaran yahay moogtahay, dadka yani sida loo raad qaada iyo wax loo goobo aad buu u yaqaanay. Sabuuran buu ahaa, nin aada ugu sabrayo oo calaa ahwaali turuqi, wadooyinka dhibaatadooda, safarka iyo waxaa nin u adkaystu ahaa. Wa kaana ilaa dalika kullihi, waxaasoo dhan waxaa usii weheliyay ariiban buu ahaa, nin caaqila labiiban oo yani aad u garasho badan, shaaciran oo haddana gabya ah. Wa kaanat farasuhu, faraskiisuna waxay ahayd min citaaqi khayli, fardaha kuwa ugu dheereeya ugu cajabta badan.
Malaa Suraaqatu wuu tegay yadwil arda, ardada asagoo duubaya dayan, laakinahu maa labisa muusa nagaanin an carasat bihi farasu, an casarat bihi farasuhu, faraskiisii inay yani la turaanturootay, wasaqada wuu dhacay can sahwatiha, dhabarkeedii buu ka duulay. Faraskii unbaa markiiba intuu urdaladay yo asagana halkaasoo kale ku dhacay. Fatashaa'ama, wuu baasaysay min dalika, wa qaala, wuxuu yidhi: maa haada? Waxaan maxay ahayd kuftintaa faraska? Yani kuftin laguma aqoonin, faras cajiib uu ahaa. Maxay ahayd kuftintaan? Tabban laki yaa tabban laki, halaag baa kuu sugnaaday, min farasin xaalata, faraskiisii buu cananaya, halaag ha kugu dhace, waxaan muxuu ahaa? Wax lagugu yaqaan jiray weligaa maaha. Ay wa calaa dahrahaa, dhabarkeedu haddana fuulay, gayra annahu lam yamdi, muusa tegin, baciidan wax badan, xataa casarat bihi maratan ukhraa, mar kale hadday haddana kuftay faras. Fasdaada, wuxuu ziyaasay tashaa'uman, baasaysi. War midan balaayaa saaran maanta, maxay rabtaa? Balaayaa saaran. Wahama birujuuci, inuu iska laabto wahamiyey. Famaa raddahu Muuse can Muuse radin can hamihi ilaa dhamacuhu, damaciisi ma ogey, binuuqi lmia, geeli baa usii cabta. Aad noqotid, wuxuu yidhi, faraskaan maanta ma qumanee, isagaaba ku hodayo, cadowga gacanta kuu gelinaye, waxaan ma iska laabataa? Markuu yidhi ba haddana waxaa damac geliyey geeli boqolkaa. Ma geeli boqolkaa laga laaban kara? War geelaas geel laga samri kara ma ahe. Ay marxaba. Dalika liannahu ra'aa, wuxuu arkay qawaa'ima farasihi tasiixu fi lard. Lam yabtacid Suraaqatu, Suraaqa muusa fogaanin, kasiiran wax badan ayahay, can makaani cusuuri farasihi, meeshii faraskii ku turaanturooday, xataa absara, ilaa uu arkay Muxamadan iyo wa saaxibihi. Markiiba markii yani meeshii uu faraska markii labaad ku turaantur markuu waxay soo dhaafayba, wuxuu arkay Maxamed iyo saaxiibkiisa sii socda, wa saaxibey, labadiisii saaxiib, waase Abubakar iyo ninkii daliilka ahaa. Famadda yadahu, gacantiisii buu taagay, ilaa qawsihi, laakina yadahu jamadat fii makaaniha. Qaansadii yani gabuun buu rabay inuu kala soo baxo, soo maha? Gacantii maba dhaqaaqaysa, halka ma dhaafayso, gabuunkiiba meesha kalama soo bixi kara, gacanta dhag waa qori. Dalika liannahu ra'aa qawaa'ima farasihi tasiixu fi lardi. Haddana mar alla markii gacantii uu xaggii xagga u dhaqaajin waaye, isla markaa haddana wuxuu arkayaa, yani liannahu ra'aa, wuxuu arkay qawaa'ima farasihi tasiixu fi lardi, faraskiisii afartii lugood buu haddana dhulka gashaday. Wadukaanu yatasaacadu min bayni yadayha wa yuqadii caynayhi wa caynaaha. Faraska yacni intuu laba afartii lugood dhulka la galay ayuu marka doonaya inuu xoog oga baxo. Dukaanku marka yani waa qubaarka boorka ka istaagay ee xoogga farasku usoo baxaya baa asaga indhihiisa iyo faraska indhihiisiiba qariyay, markaasuu cirka isku shareer. Fadafaca alfarasa, faraskii buu ka tegay. Faidaa hiya qad rasaqat fi lardi kaanamaa sumirat fiiha bimasaamiirin min xadiid. Faraska waxaad moodaa afarta adin in dhulka loogu musmaaray, mismaaro bir ahaad moodaa in lagu alxamay ee dhulka lagula dhakbiyey. Faltafata ila rasuuli sala allahu alayh wasalam wa saaxibihi, waa baasaysiga markaa wuu ogaaday min lahayee, wuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi bisawtin daaricin, sawt jilicsan buu wuxuu ku yidhi: yaa haadaani, labadaanu, udcuwaa lii rabbakumaa, rabbigiin ii barya, an yudliqa qawaa'ima farasii, faraskayga inuu Ilaahay lugaha iigu bixiyo, walakumaa calaya an akufa cankumaa, inaan idin daayaan ana idiin ballanqaadayahay. Fadacaa lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa u duceeyey. Faadlaqa allaahu lahu qawaa'ima farasihi, ilahay baa usii daayay, faraski waa ka baxay, si dhibabu meesha ogal baxay marka lugaha. Laakina admaacahu, damaciisii, lam yani lam laaya maa labisad, maysa nagaanin, an taxarakad haddana min jadiidin, damacii geela uu u qabay baa haddana cusboonaaday. Fadafaca farasahu naxwahumaa, haddana faraskiibu intuu ku dhacay buu haddana kiciyey, xaggoodi ayuu u orasiiyey. Fasaaqat qawaa'imuhaa baa dhulka galay haadihi lmara akthara min dii qablu, tii hore mid ka daran bayba dhulka gashayoo ilaa shafku dhulka dhigtay faraski dam dhulku galay. Fastaqaasa bihimaa, markaasuu haddana gargaar ka dalbay, gargaar buu ka dalbay. Aaye wa qaala, wuxuu yidhi: ilaykumaa zaadii wa mataacii wa silaaxii. Ilaykumaa, aayahay, qaata zaadii, zaadkayga, wa mataacii, alaab yani mataac alaabtayda, iyo wa silaaxii, hubkayga, fakhudaahu, qaata. Walakumaa calaya cahdullaahi, ballan Ilaahay baan idiin qaadayaa, an arudda cankumaa, inaan idinka celiyo, man waraa'i, wax alla wixii isoo daba joogo, minanaasi, dadka ka mid ah. Ee ilaahay hala ii baryo faraska in Ilahay iisoo saaro. Faqaalaa lahu, waxay u yidhaahdeen: laa xaajata lanaa bizaadika wa mataacika, Alaabtaada iyo zaadkaaga waxba kuma falayne, walaakin rudda cana annaasa, orod laabo oo dadka wixii nasoo daba socdo o dhan celi. Uma dacaa lahu rasuulu sala allahu alayh, nabigaa u duceeyey. Fandalaqat farasuhu, faraskii waa baxay. Falamaa hama bilcawdati naadaahum, wuu u dhawaaqay nabigii, u dhawaaqay qaa'ilan xaaluu leeyahay, aye, tarayasuu tarayasuu, ii istaaga wax yar i korta, ukallimukum, waan la hadlayaaye. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yaatiikum minii, xaggayga inkaga imaan maayo, shay-un takrahuuna, waxaad necabtihiin, wax dhib ah ood necabtihiin idin xaggayga idinkaga imaan mahaye, aan idin yani idinla hadlay, wax yar ii istaaga. Faqaala lahu, waxay u yidhahdeen, maa tabtaqii, maxaad doonaysaa mina, maxaa naga rabtaa? Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, yaa Maxamedu, Maxamedo, inii anigu la aclamu, waxaan ogahay annahu, waxaan ogaaday annahu sayadharu diinuka, diinkaagu inuu qaalib noqon doono, daahiri doono, wayacluu amruka, amarkaagu inuu weynaan doono, kor noqonayo. Ee facaahidnii, ila ballano, idaa aataytuka, markaan kugu imaado, fii mulkika, markaan hadhow kugu imaado dowladdaada, an tukrimanii, inaad i karaamaynayso, waktub lii bidaalika, arrintaa ii qor, hadhow markaan kuu imaado inaad i karaamaynayso. Fa amara rasuulu salawaatu llahi wasalaamu caleyh asidiiqa fakataba lahu calaa lawxin min cadmin, yani loox oo yani laf ah, laf weyn oo ayaa loogu qoray ballan. Wadafacahu ilayhi, waana u dhiib. Walamaa hama bilinsiraafi, markuu inuu laabto dabay, qaala lahu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa kayfa bika yaa Suraaqa, Suraaqow bal ka waran xaaladaada, wa ka waran idaa labista, markaad xidhatay, siwaaray Kisra, boqorkaa Kisra ah ee Farisba xukumayay jijimihiisa haddaad gashato, bal ka waran adiga Suraaqa. Faqaala Suraaqatu wuxuu yidhi fii dahshatin, asagoo wareersan, Kisra ibnu Hurmus, Kisra bin Hurmus ba? Faqaala sala allahu alay, nabigu wuxuu yidhi, nacam, Kisra bin Hurmus, Kisra bin Hurmus jijimihiisa intaad qabsataan ayaad jijimihiisa uu hadda isku xaragoonayo oo boqorka ku yahay ayaad gacmaha gashan doontaa. Wax aad nin yani reebaadiyo oo reer Carbeed oo meeshaas ka fadhiyo inuu boqorkaasu maanta uu yani hadhow uu jijimihiisa la wareegayo taajkiisa, waa wax cajiib ogow. Caada Suraaqatu, Suraaqa wuu soo yani wuu soo laabtay oo adraajahu, socodkiisii buu soo laabay. Fawajada naasa, dadkii buu helay, qad aqbaluu, ayagoo soo qaabilay, yanshuduuna, dalbaya rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama. Faqaala lahum, wuxuu yidhi, irjicuu, laabta, faqad nafadtu larda, ardadan anigaa baaray buu i nafdan, ani waan dabagalay oon dabagalay, baxsan canhu, anoo ka baarayo, wa antum idinku laa tajhaluuna aye mablaqa basarii bilasari. War meeshan anigaa ilaa qaayo anaa raadiyo baarayo, adigana waad i ogtihiin sida aan u aqaano, yani raadgoobka iyo wax raadinta sidaan u garanayo waa i garanaysaane, meeshan wax idinka jira male, iska laabta, anaa waxba ka soo waaye. Farajacuu, markaasay iska laabteen. Ya irjicuu, noqda buu yidhi, faqad nafadtu alarda nafdan wey ayahay, nadartu fiihaa shibran shibran, taaka taako anaa u baaray, yani dhulkan anigaa baaray wey, baxsan canhu, baarid aan nabiga ka baarayay. Uma kataba khabarahu, nabiga khabarkiisii buu qariyey, maca Muxamadin wa saaxibihi, wixii dhex maray ayuu qariyey, xataa ayqana, ilaa uu yaqiinay, annahum ayagu balaqaa, inay gaareen almadiinata, wa asbaxaa, ay ahaadeen, fii ma'manin min cudwaani Qurayshin, Quraysh cadaawadeeda ilaa ay ka aamin noqdeen oo reer Ansaareed ay dhex galeen. Cinda dalika buu adaacahu faafiyey warkii asaga yani dhex maray, nabiga dhex maray oo afaayo, ninkaas anigaa ka daba tegayo, markaan usii dhawayna faraskii baa dhulka ila galayo, kan waxaana ay qabsatayo, markaasuu faafiyey arrintii. Falamaa samica Abu Jahl, markuu maqlay, bikhabari Suraaqa maca nabiyi calayhi salaatu wasalaam, asagii nabiga wixii dhex maray iyo wa mawqifihi minhu, meesha uu u gaaray, laamahu, wuu canaantay. Muxuu ku canaantay? Calaa takhaadulihi, hoojinta uu hoojiyey, yani ninka uu ku guulaysan waayey soo inuu soo qabto wey, iyo wajubnihi, fulaynimadiisa, iyo watafwiitihi, fakinta uu ninka fakinta uu fakiyey, watafwiihi, fakinta uu fakiyey, alfursata, fursada iska fakiyey. Geel baa kaa fakaday bur, wax dhintay baa tahay, fulay baa tahay, intaad ka daba tagtay ninkii baad qaban weyday, ya adoo faraskaagi wato, hubkaagi wato. Faqaala Suraaqatu wuxuu yidhi, yujiibuhu calaa malaamatihi, asagoo canaantiisa uga jawaabayo, ay abaa Xakamin, wallaahi low kunta shaahidan liamri jawaadii id tasuuxu qawaa'imuh, calimta walam tashkush biana Muxammadan rasuulun biburhaanin, faman daa yuqaawimu. Gabagaas u tiri. Abaa Xakamin, yaa Abaa Xakam, Abujahl baa la dhihi jiray soo maha. Wallaahi baan ku dhaartay, low kunta, haddaad ahaan lahay, shaahidan, mid arkayo, goobjoog u ah, liamri jawaadihi, faraskayga xaalkiisa, id waqti tasuuxu, ay dhumbatay, dhulka gashay, qawaa'imuhu, afartiisa adin, calimta, waxaad ogaan lahayd, walam tashkur, adoon marna shakisnayn, biana Muxamadan, Muxamedan, rasuulun, rasuul inuu yahay, biburhaanin, xujo ku dheh.
Rasuul yani xujo Ilaahay wato inuu yahay waayo. Faman daa yuqaawimu, ninka ka hortegi kara waayo? Nin Ilaahay uu wato oo xujadiisa wato, Ilaahay soo diray, ninka ka hortegi kara waayo? Ay daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay, dawratahaa, dawradeedii waaye. Tilka alayaamu nudaawiluhaa, soo Ilahay ma dhihin? Maalmihii waktigii baa soo wareegay. Fa idaa bimuxamed shariidan oo cararayo, mustatiran isqarinayo, bijunxi dulaami, mugdiga yani hoostiisa isku qarinayo, yacuudu waaba asagoo laabtay ilayhaa Maka sayidan xaal asagoo madax ah, faatixan magaalada furanayo, taxufu bihi xaal ay hareeraha ka socota aluluufu almu'allafa, kumanyaal la jamciyey oo min yani min biili suyuufi, seefo cadcad iyo wasumri rimaaxi, warma ah, asagoo kuman yani 10,000 oo ciidana wato oo seefahooda iyo warmaha dhinacyaha lagala socdo oo boqor ayuu nabigu magaaladii shalay asagoo cararayo dhudhuumanaya, asiga Abubakar ay ka baxeen ayuu soo galay. Waidaa bizucamaai Qurayshin, waaba odayaasha reer Qureysheed, aladiina maa mala'u larda, ardada ka buuxiyey, ay aladiina kuwaasoo mala'u larda, ardada ka buuxiyey, ay cunjuhiyatan iyo waqadrasatan, cunjuhiyatan iyo waqadrasatan, takaburan iyo wajabaaran, kibir iyo madax adeeg dhulka ka buuxiyey. Yuqbiluuna calayhi, waaba ayagoo nabiga soo qaabilaya, khaadiciina xaalay yihiin ayagoo khaa'ifiina xaal iyagoo cabsanayo, waajifiina oo aad u cabsanayo, yas'aluunahu, nabiga weydiisanaya, ara'fata, naxariis, wayaquuluuna, waxay leeyihiin: maadaa casaaka tasnacu bina, maxaad mudan tahay inaad nagu samayso maanta, maxaad nagu samayn doonta? Kolleyba nin walaalkeen oo annaga naga dhashay baa tahayo, ninkii noogu naxariis badnaayo oo walaalkeen uu dhalay baa tahayo, bay leeyihiin maanta. Ay fa yaquulu lahu, nabigu wuxuu leeyahay fii samaaxati alambiyaa, ambiyada samaaxadoodii xaal uu ku sugan yahay. Ambiyadu dee waxba qofka ma waxay lagu sameeye mayna ku samayn jirine. Idhabuu, taga, fa antum dulaqaa, iska taga, waa laydin cafiyey, kuwa la sii daayay baa tihiin. Cinda dalika buu acadda Suraaqa binu Malik, wuxuu diyaariyey raaxilata, wamadaa ilaa rasuuli llahi buu aaday sala allahu alayhi wasalam, liyuclina inuu daahiriyo islaamahu, islaamkiisii, bayna yaday. Wa macahu, maciisana waxaa aaday alcahdu, ballankii alladii kataba uu qoray lahu asaga ay qabla 10 sanawaat, 10 sano ka hor ballankii loo qoray ayuu wataa. Qaala Suraaqatu wuxuu yidhi: laqad ataytu nabiya, anu yimi sal alla alay slam, biljicraanati, meesha Jicraan la yidhaha ama meel Daa'if iyo Maka udhaxaysa. Fadakaltu fi waxaan soo galay buu yihi fii katiibatin, jameeco oo min alansaari ka mid a. Fajacaluu waxay guda galeen oo nabiga la joogay, fajacaluu waxay guda galeen yaqracuunanii, inay igu garaacayaan, bicuquubi rimaaxi, warmaha dabadooda. Markaan meeshii anuu soo geli la arkay, waa la yaqaanay Suraaqa, waranka dabadiisa unbaa laygu dhufanaya qac. Maxaa doonaysa? Xagee socota adiga? Nabiga kusoo socda. Marka mar warankii bay ila dhacayaan buri. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: ilayka, ilayka, war ka dheerow, maadaa turiid, ka fogow nabiga, maadaa turiidu, maxaa doonaysa? Famaa ziltu, kama zuulin, ashuqu sufuufahum, inaan soo jeexayo, xataa qadawtu, ilaan ahaaday, qariiban min rasuuli llahi sala allahu alay slam, nabiga meel u dhow baan soo gaaray. Wa huwa calaa naaqatii buu nabigu saaran yahay hashiisii. Farafactu yadii, gacantii baan kor ugu qaaday, bilkitaabi, war kitaabkii uu ii qoray. Wa qultu, waxaan: yaa rasuul Allah, ana Suraaqata bnu Maalik baan ahay, wa hada kitaabuka lii, tanna waa kitaabkaadii qortay. Faqaala rasuulu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udnu minii, iisoo dhowow yaa Suraaqa, udnu, haadaa yowmu wafaa'in wa birin, waa maalinkii ballanka lagu oofin lahaa, yani maalinkii ballanka lagu oofin lahaa laguna baarinimo samayn lahaa weeyaha, soo dhowow. Fa aqbaltu calayhi, waan qaabilay, wa aclantu islaami, islaamnimadeydii baan muujiyey bayna yadayhi, wa niltu, waxaan gaadhay, min khayri, nabiga khayrkiisiiyo wa birihi. Lam yamdi calaa liqaa'i Suraaqa, Suraaqa la kulankiisii binu Maalik lirasuulillahi uu la kulmay sala allahu alay slam kama soo wareegin hayru bilcati ashhurin, dhowr bilood baa ka soo wareegin, xataa ikhtaara allahu nabiyahu ilaa jiwaari, ilaa nabigu uu dhintayba calayhi salaatu wasalaam. Faxazina calayhi Suraaqata, ayaa murgay, ashadda alxusni, wa jacala, wuxuu gudagelay, yataraa'a, inuu istusinayo, lahu asaga, dalika alyawmi, yoomka aladii kaasoo hama fiihi uu hamiyey, biqatlihi, nabiga dilkiisa, min ajli 100 naaqa, 100 halaa dartood inuu nabiga u dilo uu ku haminay. Mar kasta waxaa kusoo dhacaysa maalinka nabiga uu weerarayayo, uu daba ordayo, uu inuu dilo doonayo, 100 halaad inuu u dilo uu doonayo. Iyo wa kayfa, sida ana nuuqa dunyaa, adduunyada geela joogoo dhan ku lahaa, qad asbaxad ay ahaatay alyawma, maanta, laa tusaawii, mid aan agtiisa u dhigamaynin, cindahu, agtiisa, qulaamatan ay qidcatan oo min dufri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, jab yar oo nabiga cididiisa ka mida maanta geela adduunyada joogoo dhan ku doorsa haddii la yidhaha kuma doorsadeen. Cidida nabiga naga sii haddii la yidhaha, ma cididuu ka dooran lahaa, jeebka shan lahaa. Maalinkaas ayada nabiga dhammaan naftiisii buu 100 halaad rabay inuu ku gato, uu gato. Waa wax cajiiba.
Wajacala wuxuu gudagalay yuradidu inuu ku celcelinayo qowlatahu, nabiga hadalkiisii, lahu uu yidhi: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra?" Ya wuxuu leeyahay hadalkaasuu la yaaba hadalkii maalinkaa nabigu uu yidhi aye: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra?" Kisra labadiisa jijin markaa gasho, duuna an yukhaamirahu ay shakun, asagoo wax shaki aan uusa gelayn, fi annahu sayalbasuhuma, inuu xidhan doono. Marka wax shaki ugama jiro hadalka nabigu sheegay inuu dhici doono oo jijimihii yani Kisra uu gashan doono. Uma daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay, dawrataha karatan ukhraa, mar kale. Wa aala amru lmuslimiina, wuxuu u wareegay ila Alfaaruq ridwaanullahi caleyh. Khilaafadii waxaa qabtay Sid Cumar. Wahabat juyuushu lmuslimiina baa kacay fii cahdihi, cahdi Cumara almubaaraki barakaysnaa, calaa mamlakati Farisa ayay ku duuleen, kamaa yahabu licsaaru, dabayshu say u dhabatoo kale. Muslimiinta ciidamahoodii baa waxay ku yani ku dhabteen yani Furs, yani aadan waaye mamlakat alfaris weye, kamaa yahubu licsaaru, dabayshu say u dhabato. Fadafiqat, waxay guda gashay juyuushu lmuslimiin taduku lxusuuna, derbiyaha inay burburinayso, watahzimu ljuyuusha, ciidamaha ay jebinayso, watahdazu yani watahuzu lcuruusha, yani kuraastii iyo boqortooyadii maalihii la fadhiyo o dhan inay ay jejebinayaan, gacantay ku dhigayaan. Marxaban, tahuzu yani curuusu waay, ay curuush, ay tahuzu lcuruusha, yani waa kursigii boqortooy, meel alla meeshii boqortooyada o dhan bay qabsanaya, magaalo kasta boqortooyada gacantay ugelisay. Wa tuxrizu lghanaa'ima, qanaa'imtay ururinayaan, xataa adaala Allahu, Ilaahay ilaa wareejiyey, calaa yadayha dawlat alakaasira. Muslimiinta junuudoodii yani gacmahooda Ilahay wuxuu kusoo wareejiyey dawlat alakaasira. Marxaba, nimankii Kisra, reer Kisra loo kaasiradii dowladoodii. Wa fii daati yawmin oo min awaakhiri ayaami khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii maalmihii u dambeeyey maalin ka mid ah, yaa qadima cala lmadiinati, Madiina waxaa soo galay rasuulu Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd bin Waqaas oo ciidamada muslimiinta markaa hogaaminayay, dadkii uu soo diray, kuwaasoo yubashiruuna, u bishaareynaya, khaliifata almuslimiina bilfatxi, in dhulkii la furtay, wayaxmiluuna, xumbaarsan oo ilaa beyti maali muslimiinana khumus alfay, faya khumuskiisi, alladii haniimahu lquzaatu, quzaatu ay ka qanimaysteen way, fii sabiili illah. Falamaa wadacat alqanaa'ibu, markii lasoo dejiyey, lagu daadiyey bayna yaday Cumara, nadara ilayha, wuu fiiriyey Sida Cumar, fii dahshatin, asagoo aad u wareersan. Faqaala, wuxuu yidhi: faqad kaana, waxaa ahaaday dhe, fiiha, fiigeeda, taaju Kisra, xoolaha hortiisa lagu soo daadiyey waxaa ka mid ah Kisra taajkiisa, almurasacu, lagu qurxiyey, bidurri jawhar, wa hiyaabuhu, dharkiisi baa ka mid ahaa, almansuujatu, yani lagu tarshay oo lagu sameeyey, bikhuyuudi dahabi, dahabka yani mareedihiisa iyo diilimihiisa, maryo qurqurux badan oo sidaa loogu sameeyey, lagu xardhay dahabka yani barbarihiisa, iyo wa wishaaxuhu, wishaaxiisii, waa kuushiisii. Boqorradii kibirka intay ka bataan bay sida naagii oo kale silsilad weyn bay dhuunta gashanayaan. Wishaaxu marka yani waa bahalka dhuunta la gashay, yani marxaban, gabdhihii hore ay oran jireen oo yani wishaaxa, yani bahal dhaclo la yidhahdo ay qurqurxiyaan meeshan ay ku xiran jireen, yani lagu fasiri jiray. Wa wishaaxuhu almanduumu biljawhari, jawharta lagu qurxiyey, saa loogu taxay, iyo wa siwaaraahu, labadiisi jijin, alladaani, labadaasoo lam tara alcaynu, ilba aysan arag, mislahuma, ayagoo kale, qada weligood. Labada jijin oo uu qabay quruxdooda iyo intay leegyihiin ilba weligeed may saaran. Wamaa yani iyo wamaa laa xasra lahu oo min anafaa'is alukhraa, waxaan de maalaho mid wax kale ka qiimi badan. Fajacala Cumar wuxuu gegelay yuqallibu hada alkanz althamiina, yani lacagtaas qaaliga inuu gegedinayo, biqadiibin, laan oo yani kaana fii yadii, laan uu gacanta ku hayay buu sidaa ku leeyay, ku taataabanaya, saa u gegedinaya. Uma altafata ilaa man xawlahu, dadkii dhinacyihiisa ahaa buu sidaa u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina qawman qowm adduu haadaa, kuwan noo soo gutay oo keenay, la umanaa'u wey. Dadka waxaan intay qaniimaysteen oo gaalada ka qabsadeen, haddana iyagoo sidoodii ah, ayagoo aan qaadanin, sidoodii usoo qaaday oo madaxda muslimiinta kusoo wareejiyey, walle qoomkaa waa qoom aamin ah, ogow. De waa asxaabtii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wax alla waxay qabtaan oo dhan siday ahayd baa loo qaybinaya, oo ciidankaa loo qaybinaya, wixii kalena baytuma khumuskana waxaa loo diraya baytumaalka islaamka. Markii qaniimada waxa yani wixii wuxuu ninku gaar u helo xataa asagu meel gashan maayo. Markii dagaalka la wado, wuxuu gaar u helo xataa maalka muslimiinta qaniimada lagu soo daraya. Faqaala lahu Caliyun ibn Abi Aalib, Sida Cali baa markaa majliska fadhiyey. Faqaala Caliy ibn Abi Aalib baa lahu licumara wuxuu u yidhi, wa kaana xiinaidin xaadiran, majlisku fadhiyey: inaka adugu cafafta, waa dhowrsatay Cumarow.
Facafat raciyatuka, raciyadaadina way is ilaalisay, yaa amiira almu'miniin. Walow ratacta, haddaad daaqi lahayd, irtacu, ayaguna way daaqi lahayd. Marxaba. Haddii aad aragto yani ummad un yani khayaano iyo boob iyo balaayo un, amiirkoodaa balaayo qabo. Markuu amiirku yani awaamirta Ilaahay jebiyo oo mas-uuliyaddiisi uu dayaco, ummadduna mid way ku kacaysaa, midba midka kale ku kacaya, waraabay noqonaya. Laakiin hadduu caadil noqdo, khalaas. Ay marxaban. Inaka cafafta facafat raciyatuka ya amiir almu'miniin, low ratacta la ratacu. Haddaad iska daaqsan lahayd, ayaguna way daaqsan lahayeenba. Ya marxaban. Wahunaa buu daca Alfaaruuq u yeeray ridwaan ullahi calayhi Suraaqa bnu Malik, faalbasahu, wuxuu u xiray qamiisa Kisra, wa saraawiilahuna waa u geliyey, waayo wa qibaa'ahu, maradiisina waa u xidhay, wa khufayhi, labadiisa khufna waa u geliyey, wa qalladahu sayfahu, seeftiisina garabku u geliyey, wa mindaqatahu, aya wa mindaqatahu, mindaqadiisina waa mindaqadana waxaa la yidhaha suunkiisi weynaa, suunkii uu dhexda ku uu ku qabayna mindaqadiisina waa u xidhay. Wa wadaca calaa ra'sihi, madaxiisana wuxuu u geliyey taajahu, taajkiisa, wa albasahu siwaarayhi, labadii jijinna waa u geliyey. Ay nacam, siwaarayhi, siwaarey Kisraa buu u geliyey, Sid Cumar baa u geliyey. Ko cinda dalika bay hatafa almuslimuuna, muslimiintii dhawaaqeen: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uma iltafata Cumaru, Cumar waa milicsaday ilaa Suraaqa, wa qaala, wuxuu yidhi: Bakhin bakhin, liibaan baa kuu sugnaatay buui. Aye, ucayrabiyun, ucayraabiyun, ucayraabiyun, acraabiyarow, ya acraabiyarow, yani waa taskiiru acraabin waaye, midkoo reebaadiye ah oo min Bani Madlaj ka mid ah, Suraaqa qoomkiisi waaye, min Bani Madlaj ah, kaasoo calaa ra'sihi, madaxiisa maanta uu saaran yahay taaju Kisra. Kisra taajkiisa baa maanta madaxiisa saaran. Koo reebaadiye ah oo reer Bani Madlij, yani reebaadiyahooda ka mid ah, waa Kisre, yaa maanta waxaa madaxa uu ku haysaa ninkii yani Kisre ahaa taajkiisi iyo boqornimadiisi oo dhanba waa ka ninkanaa loo geliyay fir. Marxaban. Wa fii yadayhi, labada gacmoodna wuxuu ku qabaa siwaarahu, labadiisa jijin. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday ila samaa Sid Cumar, wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahyow, inaka adigu manacta, waad u diiday, haada almaala, maalkan, rasuulaka, rasuulkaagi, oo muuna qabsanin hantidaan rasuulka muun qabsanin. Wa kaana axaba ilayka minii, anigana waad iga jecleed, rasuulkaagaad iga jecleed. Wa akrama calayka, agtaydana asagaa ka ayaa karaamo badnaa. Wa manactahu Abaabakrin, Abaabakrna waad ka mancisay. Wa kaana axaba ilayka minii wa akrama calayk. Wa acdaytaniihi, Ilaahu anaad isiisay. Fa acuudu bika, waan ku magan gelayaa, an takuuna, inaad ahaato oo qad acdaytanii, mid isiiye, litamkura bi, inaad igu ciqaabta. Ilaahay, maalkan waa yani nabiga Abubakar ba gacantaada u gelini, labadooduba iga khayr badnaad, aniga gacanta ii gelisay. Ilaahay, waxaan ka magan gelayaa inaad igu ciqaabto. Ilah ha igu ciqaabi buy. Ay uma lam yaqum, Muusa kicin Sayd Cumar min majlisihi xataa qasamahu bayna almuslimiin, muslimiintii buu si cadaalada markiiba ugu qaybiyo. Ay radia allahu can amiiri lmu'miniin wa can asaxaabati ajmaciin, sala allahu.